Qofku mushaharka meeluu ka qaatay inaanu isku halayn, Ilaahay baa wax bixiye. Waa muhandis ama waa injineer ka shaqayn jiray petroleumka Sacuudiga, shirkadaha ugu waaweyn Aramco. Lacag aad u badan baa soo geli jirtay, laakiin mushaharo dee sida bani aadamkunbuu shaqadiisa u xaadiri jiray. Kadib nin baa su-aali weydiiyey buu yidhi. Waan jecelahay su-aashaana dhammaantiin inaad isweydiisaan. Su-aashiisi waxay igu noqotay, buu yidhi, anigoo 50 jira inaan dib u xisaabiyo 50kii sannadoodeen soo noolaa, daqiiqad daqiiqadan dib ugu noqdo. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, sheekh, imsadka lacagaha kaa soo galo? Waa iska ladanaho, waa dhaqanahay baan ku yidhi, buu yidhi, maasha Allah. Markaasaa wuxuu yidhi, maanta haddii shaqadanaad haysaad si unuga joogsato, si waliba badane lagaa eriyaa, adigu iskaga tagtayaa, xanuunsataya, Ilaahay baa oge. Si uun haddii shaqadaa maanta aad gacanta ku haysa lagaaga joojiyo, incomeka iyo dakhligaad haysataa ilaa imisuu ku sii wadi karaa, buu weydiiyey, ood ku sii noolaan kartaa? Kadibna waxaan eegay, buu yidhi, wixii aan ka shaqaynayay ugu badnaan 6-8 bilood inay ahaynayso. 50 sano cumrigayga waxaan kusoo waday. Su-aashaas waxay igu dhalisay, buu yidhi, inaan baabkan aad iyo aad u daraaseeyo, xog badan ka ururiyo, meelo badan aqoonu iskaga keeno, ilaa markii dambena dee buuggaa uu inoo qoray. Isaguna waxyaabo fara badan iyo shaqooyin badan oo u gaara uu markaas samaystay ama uu curiyey. Wuxuu isbarbar dhigayaa ninkaa injineerka ahi laba inamood. Aad iyo aad bay saameyn idinku leedahay, bal hadda u fiirsada, oo labada inamoodba ay shirkad ka hayeen shaqo fiican, shirkadaha isla shidaalka ee Sacuudiga. Labadooduba dhaqaalo fiican iyo dakhli wanaagsan baa soo gelayay. Midna wuxuu wax ka fahamsanaa financial literacyga, midna waxba kama fahamsanayn. Bal labadaa inamood sida ay noloshoodu isu dhaaftay u fiirsada. Dabadeeto shirkaddii waxay soo bandhigtay shaqaalaheeda ugu wanaagsan inay u furayso dayn ay guriga ku iibsan karaan oo $120,000 baa loo soo xayeysiiyey. Ninkii doonaya waa la siinaya. Labadii ninba way codsadeen. Labadii inamood ee midkiiba $120,000 loo soo bandhigay, shirkaddu ay ku tiri guryaha ku dhistaa, labay u qaybsameen. Mid wadaadiisiibuu la tashado, maxaynu yeellaayoo guri wanaagsan bay ku tiri inoo iibiyo fillo oo caynkanoo mee ku kalaan dhisanno, oo tiiba isla qaateen. Markiiba orod, banu aadamku qorshala-aantiisa u fiirsada, orod iyo digdigoo dhul bay iibsadeen aada u qaaliyo oo guri bay ka taagays yidhahdeenoo lacagii baa ku kala dhex go'ay. Ka kale way soo socdaa isaga warkiisu. Lacagtii baa ku kala dhex go'day. Haddana bangiyo waxbuu tegay oo uu ka dalbaday gurigii in loo dhammaystiro. Bangigii wuu aqbalay. Isagiiyo wadaadiisii haddana waa sheekaysteen, dadku yay nala yaabin, ummaddu siday u xaragooto sideeda aan u xaragoonno. Haddana dayn saddexaad bay dhakada saarteenoo furnitureski iyo gogashii guriga iyo hagaajintiisiiya. Mushaharkii yaraa ee wadaadka ninka meesha ka soo gelayay gebigiisiba wuxuu noqday daymihii in lagu kala bixiyo. Kadibna madaxaa qiiqay, dele waa culays baa lagu jiraayo meesha. Arrintii si allaaliya si uu u maareeyo dayntii, shirkaddii waxay u goosanaysaa mushaharkiisii qayb dhan oo ka mida, bangigiina uu goosanaya, biilkii yaraa reer kale isla waayey. Haddana wixii markuu ku fillaan waayey buu isku buuqay, maamulihiibuu ku noqday, dadkiibuu talo weydiiyey. Qaar baa ku yidhi miyada haddii sectorada iyo qaybaha miyada lagugu qoro, mushahar yaroo intan ka jaban baa laga yaabaa inuu kugu filaado, kadibna reerkaagiyaa iska dhaqatay intii deyntu kaa baxayso. Maamuluhu ku noqday, maamulaha waa lay bedelo oo meelaha tuulaha laygeeyo oo maxaa dhacay, war lacagii baa igu fillaan waaye, waa la bedelay. Markii hore islaantiisii way isdiideen dabadeeto, waar anigu tuulo kuu raaci maayo, waayo iska deganaado. Isagaa tegay oo halkay biil ahayd bay laba biil ka noqotay. Soo lama socotaan? Uu sii qiiqay. Haddana markuu xoogaa yar maqnaa dib buu haddana u soo cararay, maamulihii buu ka hor tawaawacay, war shaqadii ha laygu soo celiyo, meeshaydii ha lai soo celiyo. Rafaad iyo ninkii wuxuu ku gebagabeeyey iyo deymo iyo qaxar iyo gurigii in dib loo xaraashay, lacagihii uu iska bixiyey, adduunyo dacarteed buu leefay muddo dhowr sannadood gudaheeda. Kii kale waa isla fursadii, isla opportunitieska laftoodii, isla meeshii. 120kii kun intuu qaaday, islaantiisii iyo reerihii lamuu sheekaysanina, ayaa wuxuu raadiyey guryo ama laba guryo yar duuga ayuu raadiyey. Labadii guryo yar duuga ahaa ayuu raadiyey buu iibsaday. Markaasuu decor iyo aada u qurxiyey labadii guri. Labadii gurina isagaa la hadda galo. 120kii kun buu ku bixiyey. Labadii guri buu iib u bandhigay. Waa arsaaq Ilaahay moogta. Aduu hadduu midkiiba 60,000 kugu joogo, ummad baa 80,000 kaa siisanaysa dad macaanaysood ka shaqayso. Waa arsaaq Ilaahay wey. Labadii guri buu ka shaqeeyey, xayeysiis fiican buu dha ku siiyey. Midkiiba waxaa laga siistay taqriiban 80,000, 75,000 wax ku dhow. 120kiisii kunna waa soo noqdeen ee shirkaddu ku lahayd. Wax ku dhow 40,000, 50 kunna safqadaa markiibuu dhuftay. Soo lama socotaan? Laba kaluu ku celiyey haddana. Haddana sidii oo kale sharikat almuqaawalaat buu samaystay, oo shirkad guryaha dhisto oo ayuu intii ka dhex samaystay, isagoo lacagtii shirkaddana weli celcelinaya. Shirkad dhan oo dhismo markuu samaystay oo ummaddii inay iswada barteen muddo 2 sano gudaheeda, dayntii yaraydna uu iska celiyey isagoo cash ahaan ku haya 120kiiba.
Wixii laga googoosanayay marka laga reebo, shirkadna uu ka samaystay, gurina uu ka samaystay, masdaru dakhli, passive income, meel dakhli soo geliso uga madax bannaan shaqadiisiina uu ka samaystay. Labadaa nin maxaa tidhaahdeen dabadeed? Waa cir iyo dhul, sow maaha? Maxay ku kala duwanaayeen? Midna miyaa loo waxyooday? Midna mayrbad baa lagu muday? May. Mid wuxuu si fiican u fahamsanaa financial literacyga, midna intaasaan u fahamsanayn. Hada huwa alfarq, waa intaasu.